Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, Ramadaan mubaarak. Sidoo kaleeto kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena Movie Reaction oo ku fiirin doona filim Kabzaa iyo sidoo kale dabcan taxanaha Hunter Suniel Shetty hogaamiyeka ee qaybtiisii kuwaad aan daawaday. Markii aan ku hormaray, saaxiibada qiimaha badan, filimka Kabzaa, sida ay dabcan u jexjeexeen ama ay xumaan kaga faafiyeen qolyaha filimada ka faaladaan iyo sida filimka uu yahay aad ay u kala duwan yihiin. Hore waxaan u dhahnay Kabzaa waxaa la copy KGF. Sidoo kale waxaa la siiyey laba xidig, waa lagu kala caraarleh filimkan, laakiin waxaa isle ujeeda ka dambeysay oo filimkan dabcan KGF shaqo kuma lahan. Dhankayga Kabzaa waxaan siiyey saddex xidig, xitaa saddex xidig iyo bar wuu u qalmaa. Way jirtaa meelo filimka ku liita, laakiin ma aha filim xun, waa filim inta la daawado xitaa lagu ceshan karo. Mashruucan, saaxiibada qiimabada, dhankaasi Karnataka laga leeyahay. Waxaan isleeyahay magaca Pan India dilay, sababta filimka markuu noqonaya pan India wuxuu u baahan yahay qorshe ballaaran, xayeysiin in loo sameeyo, waqti hore lasoo bandhigo goosgooskiisa iyo sidoo kale waxyaabo kale dheeraad in lagu daro. Laakiin haddii laga reebi lahay magaca pan India ah, filimkan waxaa isleeyahay wuu guuleysan lahay. Waa ka warqabtiin Kabzaa, waa daawateen sida ugu xarakeeyey real superstar Upendra oo matalaya doorka dabcan nin marka hore ciidamada cirka Hindi ka tirsan, qoyskiisa dhibaato loo geystay, walaalkiisa ay dabcan burcadka dilayeen, kadib ku qasbeyso inuu asigana dabcan noqdo gangsterka ugu weyn dhankaasi Hindi, awoodda uu yeelanayo. Kichcha Sudeepna dabcan doorka wuxuuba ka yahay filimka special uu ka yahay, ninkaasuu ka sheekeynaya, waa askari ka sheekeynaya ninkaas awoodiisa. Ugu dambeyntiina filimka waxaa soo galaya Doctor Shivaraj Kumar. Dhamaadka filimka wuxuu ku dhamaanaa ayadoo dabcan loo gogol xaray Kabzaa qeyb labaad inuu yeelan doono. Marka koowaad Kabzaa haddaan ku hormar, muxuu ku fiican yahay filimkan? Wuxuu ku fiican yahay hogaaminta uu qaato Upendra, innaba caadi ma, another level. Anaa ka yaaba ninkaas superstarkaas sida filimka u jel wuxuu sameeyey soo laabashan caadi ahayn. Sidoo kale wuxuu filimkan ku ammaanay actionada uu leeyahay, innaba caadi ma ahan. Waxaan kaloo ku ammaani karaa, saaxiibada qiimo badan, background music loo garaacane waa high level kaleeto. Fariinta gangsterkan lagama been sheegino. Dabcan markii gangster la sameynayo waa in qamarjinimo iyo xaasidnimo awood ay jirtaa iyo takrifal, intaba waan ku arkay. Marka Kabzaa dhankay waxaan siiyey saddex xidig ayaan siiyey, xitaa saddex xidig iyo bar waa la siin karaa. Muxuu ku liitaa filimkan? Marka koowaad filimkan wuxuu ku liitaa aragtida koowaad marka aragto waxaa kugu soo dhacayo KGF. Bilmathaloo kale waxaan ka wadaa setka meelaha lagu duubo kale, tusaale ahaan oo kaleeta ficilada qaabka loo sameynayo, action kale marka la sameynayo KGF lagu yaqaano mugdi inta la geliyo kadib haddana muuqaalka lagu soo fasaxo. Waxyaabahaas marka arag something waxaa kugu soo dhacaya isleedahay filimkan xoogaha KGF miyuu egyahay? Dhinaca kale waxyaabaha kale filimkan uu ku liitan waxay tahay waa one man power. Waxaa fiicneed Upendra in la helo shaqsi kale awood badan, sometimes in laga guuleysto kadib uu soo kabanay. Waxaan ka warqabnaa KGF rocking star yaasha marar badan dabcan sagxadda la geyna ninkaas dhibaato badan, xanuun badan la gaarsiinaya, uu kasoo kabanayay oo remarkable comeback uu sameynaya. Laakiin Upendra markuu dhibaatooyin ka baxo, ninkan awood uu yeesho, cid xaniinyihiis taaban karta maleh ama cid u dhawaan karta maleh. Cid kasta simple ku lahayn laadar kasta awood badanba intuu aado hore kasoo dilaa lama rabin. Xoogaa si simple waxaa fiican xataa in lagu adkeeyo la helo, cid ku adkeysa la helo. Meeshaasaa weakness ugu weyn uu leeyahay qabaa iyo xoogaa KGF inuu shabaho. Laakiin sida kale aniga waa iga gadanya filimkan. Xalay markaan daawanayo juhdiyaan geliyo, waana usoo jeestay. Upendrana filimkan wuu ka baxsada. Marka barabagaando kalaa jirta maana filimkan lagu kacsay maane. Dhankeyga Kabzaa waxaan dhihi qofkii aan daawan ha daawado. Sidoo kaleetana hala barbardhigin KGF. Filimkan KGF sheeka ahaan shaqo kuma lahan, isku fariin ma ahan. Xoogaa waxyaabaha setka meelaha lagu duduubo isleeda KGF kugu soo dhacayo iyo dabcan waxyaabaha qaarkood maahane. Sida kale filimkan qaanad gaar uu ku jira, waa iga gadanya aniga Kabzaa, saddex xidig ayaan siiyey. Ugu dambeynta filimkan maxaa fashiliyey? Kow horta waxaa fashiliyey, ogaada, Kabzaa 2019 ayuu soo bilaabay directorka lagu magacaabo R Chandra. Markaas wuxuu sheegay inuu sameynaya film pan India movie ah. Waa xilligii KGF qaybta koowaad 2018 la daawada. Kadib waxaa la filimka Karnataka waxaa kasoo baxaya dab iyo holac ah, Upendra hogaamiyey kee. Marka from 2019 ayaa waxaa lasoo gaarsiiyey 2023, 2023 lasoo gaarsiiyey, almost 4 sano filim shaqadiisa socotay, baaqbaaqday, lagu laalalaabtay. Marka meeshaasaa dishaan isleeyahay Kabzaa. Iyo sidoo kale poor marketing. Mar dhexdaas waxaan ka warqabaa sanadkii hore November miyaa laga soo bandhigay teaser holace. Waxay November haddii teaser laga soo bandhigay in December ba lagu soo tuuro. December la joogay, Janaayo la joogay, February la joogay, Marsa la iska soo gelshay oo xilli oo dabcan suuqa xataa uusan ficnayn. Marka meeshaasna eedda filimka iskale dadka iskale way dilina qabaa. Inkastoo filimkan uu yahay filim la daawan karo, performance wisena Upendra aniga gacana u taagay. Kabzaa 2 hadda ma aqaan si loo sameyn doono, laakiin waxaan isleeyahay waa in la sameeyo, waa macquul. Inkastoo dabcan qaabku filim ku dhamaaday qayb labaad lahaan doonaa, laakiin tiimkan u deynna haddii meel iska dhiga haddii la sameyn doono. Laakiin haddii la sameynayo ani dhankayga waa soo dhaweynaya. Bal markaana diirad saarna filimka Hunter oo hogaamiye ka yahay Suniel Shetty, kaasoo taxanaha sideed xalqa ka kooban ayaa dabcan lasoo fasiray. Team Bila Media soo fasireen, waxaa la gurigeena ku daawanay. Aadan kaga mahad celinaa tiimka juhdiga ay galsheen Iyo taxanaha dabcan inoo bilaabeen. Saa darteed Hunter Tootega Nahi Todega season 1 wuxuu ahaa dabcan xalqada koowaad 45 daqiiqo soconayso, xalqaan indhaha laga qaadi karin. Weliba waxaan dhihi karnaa legend is back, wuu soo laabtay Balwaan. Sida filimkan ugu xarakay innaba caadima ninkan da-da uu jiro 62 sano, 63 sano, iyo sida uu filimkan ugu xarakeynayo waa kaafiya kala dheeri. Ficilada halista uu sameynaya, agshamada, jirkiis siduu u diyaarsan yahay. Part 1 hadda filimkan loo dabcan loo gogol dhigayo, qaybta koowaad waxay ka hadlaysa un keliya ninka lagu magacaabo Vikram oo Sunil Shetty noloshiisa laga hadlayo. Waa nin nolosha ka dhacsan, xaasiis ku dhacsan yahay, wuxuu arka dabcan iska qaadana, lacag keliya u nool, wax kasta qarbudaya, laakiin bini'aadanimada ma uusan ka tegin. Dhinaca kale Rahul Dev ku jira, asigana askari kale oo mayl adag ah oo markastaba wuxuu dabcan daba taagan yahay Sunil Shetty. Wuxuu ka xun yahay in dabcan Vikram uu guulo gaaro, si toos ugu karan yahay. Markii dambe ninkii Vikram ahaane wuxuu galaa kiis aan kiiskiis ahayn, kadib markii gabar intuu la kulmo lacagtiisa dheeso xaatay, waan ku ogay qof lacagta ku shaqeeyaa tahay, howlgal ii qabo, dabcan haweeney hanti haysato, qofkaas iisoo baaro, xogteeda iisoo ogaa ama soo kala tuur. Marka Sunil Shetty asaaba baxar galaya kadib markii lagu soo wargelina dhamaadka xalqada koowaad in dabcan naagtii uu baaritaan ku hay la dilay, waayeesha ay hantida haystay, kadibna kiiska asiga loo haysto, askariga Rahul Devna ku socdo. Waxaa u sheegaya marka wiil kale film ku jira, actorka labaada, wuxuu dhahaa bal meesha ka baxsuu dhahaniyo, waa lagu socdaa, Karanvir Bohra ku jiro oo doorkiisa qaadanaya dhahaya dabcan ninkaasa ku socda, meesha ka baxso. Almuhiim, xalqada koowaad waxaa waaye Sunil Shetty steal the show. Sida filimka u jira ninkan sagaashamaadkii Sunila kugu soo dhacay, agshamada uu sameynayo, sida uu xarakeenayo, dialogue uu adeegsanayo, one man show waa filimkan. Inkastoo Rahul Dev hadda uusan xumeyn, Sunil Shetty ku karan yahay, xitaa xalqadan wax yar ay kasoo gelaysaa Esha Deol, xalqooyinka dambe soo geli doontaa. First seasonka ama xalqada koowaad aan daawada dhankaygan waa iga gadan tahay, 3 xidig iyo bar ayaan siiyey caawi. Habeenada kalena waxaan sugan doonaa xalqa kastoo lasoo fasiro. Marka wuu noo bilowda taxanaha Hunter. Ogaadana hadda Bila Media qofkii haysta adeegaas receiverka guryaha lagu daawada, qofkii magaalada Muqdisho joogo iyo hareeraheeda, laakiin internet ani kama hadlaya qofka. Marka asxaabta waxaan dhihi lahay tiimka Muqdisho joogo oo Bila Media heli karaan way daawan karaan. Marka Hunter wuu noo bilowday, wixii kaloo kasoo kordha waa arki karnaa, laakiin waxaa iga gadan odaga siduu u xarakeeyey agshamada. Xitaa ma ahan agshamada sida koonfurta kale maahane, asigana waa la garaacaa, asna wuxuu garaacaa. Marka wuxuu ahay qaybta kood baa iga gadantay. Haddana baxar baxar weyn ku jira. Haddii wixii ka dambe waxay noqon doontaa siduu isku badbaadinaya iyo bursadka uu geli doono. Bal markaana soo qaadana filimka Ravanasura, Ravi Teja hogaamiye ka yahay. Maxaa u suuragala 2 days? Maalinkii labaad hoosudhac uu sameeyey, sida haatan legelinka dambe weliba hoosudhac uu sameeyey. Xalinta ayaa keentay filimkan sheerkii 3 karoor inuu ka gaabiyo. Maalinka labaad Telugu waxaa laga helay sheer gaaraya 2.25 karoor. Maalin koowaadna waxaa laga helay Telugu sheerkiis waa ka warqabnaa 4.29 karoor. Telugu keliyaan ka hadleynaa. Haatan 2 maalmood wuxuu kasoo xareeyay filimkan 10.75 karoor ama ku dhawaad 11 karoor. Sheerka Telugu laga helna wuxuu gaaraa 6 karoor bar. Dhinaca kaletana ganacsigiisa guud worldwide gross filimkan markii la fiiriyo dibad iyo dalne, haatan filimkan wuxuu marayaa 13.70 karoor, adi 14 karoor iska da ayuu 2 days maraa Ravanasura. Sheerka laga helna waa 7.80 karoor, waa 8 karoor meelahaas. Filimkan waxaa lagu iibsayay 23 karoor. Weli shaqo badan u dhiman, almost hadda 15 karoor ayaa kaga dhiman siduu hit dhammaystiran ku noqon lahaa. Marka Ravanasura galab galab ku jiraa. Maanta waa Axad, sare u kac uu sameyn doonaa si u badantay, laakiin Isniinta ayaa laga rabaa filimka inuu isceliyo. Shahaadadiisana waa E, dadka qaangaar keliya daawan karaan. Filimkan waa khiyaano. Saa darteed waxay ka dhigantahay marka Ravi Teja filimkiisa ganacsi noocaana gaabis inuu sameeyo waxaa ugu wacan fariinta oo xadidan iyo sheekado high class ahe. Marka Ravi Teja hadda wuxuu halgan ugu jiraa siduu Ravanasura ku badbaadin lahay. Dhinaca kale Natural Star Nani filimkiis Dasara wuxuu dhammaystay 10 maalmood. Filimkan wax kasta uu helo uu hore usii qaadanaya, sababta wuxuu isaga jiraa jawi degan. Maalinkiis 10aadna dabcan dhankaasi Telugu wuxuu dabcan ka keenay sheer gaaray 1 karoor. Haatan wuxuu maraa Telugu 69 karoor bar uu kasoo xareeyay muddo 10 maalmood. Qolyaha cajaladaha qaybana saami ahaan waxay keeneen 41 karoor. Dhinaca kalena ganacsigiisa guud worldwide gross Dasara wuxuu maraa ku dhawaad 106 karoor, ayadoo filimkan qolyaha cajaladaha qaybeen saami ahaan ay ka heleen ku dhawaad 59 karoor. Filimkanna marka hore waxaa lagu iibsaday 49 karoor, saa darteed haatan 9.94 karoor ama 10 karoor oo waxaa laga helay profit ah. Saa darteed Dasara waa hit. Maanta Axada ganacsi kasta uu sameey waxay ka caawin doontaa filimkan sida uu super hit ku noqon lahay. Dhinaca kale superstar Ajay Devgan filimkiisa Bholaa halgan culus uu ku jiraa. Shabakada Box Office India waxay leedahay filimka u dhamaatay, mana socon doono, sababta Good Friday hadduu xoogaa sare u kac sameeyey waxay ahayd sabdigii sare u kacan uu sameeyey, taasina ma aysan dhicin. Filimkan wuxuu soo xareeyay 3.75 karoor sabdigiisa labaad. Haatan lacagta nadiifka filimkan wuxuu maraa 60 karoor, sida ishaaca ka qaaday shabakada Box Office India. Sidoo kalena waxay leedahay filimkan wuxuu noqon doonaa mashruuc under performer ah, sida Ram Setu Akshay Kumar sameeyey, Vikram Vedha ayuu la mid noqon doonaa. Ganacsigiisana 80 karoor inuu gaari doono xitaa shaki weyn ayaa ku jiro, maalmaha Ramadaanka oo filimkan haayo iyo sidoo kale dabcan xitaa fasaxyada jira uu ka faa'iidaysan lahaa. Marka Bholaa 60 karoor ayuu soo xareeyay. Sidoo kalena Box Office India waxay leeyihin factor kale waxaa jira filimka laga soo minguuriyey Kaithi in dabcan in badan laga daawaday, internetka uu ka buuxo. Saa darteed marka Ajay Devgn markaan filim remake uu qaatay uu dhaqaajin waaye, director uu kay wax badan oo ka bedelay sida hadda muuqata. Marka Bholaa waa ku daayay haddiiba 80 karoor cimri ahaan ku adkaan doonto, inkastoo tiimka filimkan iskale ee Bholaa shaaca ka qaadan ganacsigiisa haatan inuu marayo 67 karoor, laakiin Box Office India waxay leeyihin farqiga u dhexeeya waa 7 karoor, maadaama 60 ay dhaheen. Xitaa tiimka filimkan iskale tooda aan qaadano, 67 karoor is not enough, kuma filno, oo weliba maalmahan ay kasii dhammaanayaan, week endigiisa labaad ku guda jiro. Marka Bholaa waxaa muuqato 100 karoor iska daaya, 90 karoor iska ilow. Hadda waxay tahay marka 80 karoor ma gaari karaa ayay sheekada isugu soo biyo shubatay. Dhinaca kale, Aditya Roy Kapur filimkiisii Gumrah meelo u socda ma lahan. Mashruucana waa ka xunna wiilkan way ku dhacda. Haddii maalinkiisii koowaad uu keenay 1.5 karoor meelahaas, maalinkiisa labaadna wuxuu keenay sida haat waa maalinkiisi koowaad wuxuu keenay 1.95 karoor meelahaas uu keenay, sida tiimka filimkan iskale ay shaaca ka qaadeen. Laakiin Box Office India qolyaha kale waxay shaaca ka qaadeen maalinkiisi koowaad inuu keenay 1.5 karoor, maalinkiisa labaadna, saaxiibada qiimo badan, wuxuu keenay lacag gaaraysa 1 karoor. Sidaa darteed marka 2 maalmood filimkan wuxuu kusoo xareeyay ku dhawaad 3 karoor ayuu maraa Gumrah. Waxay u badantay week endigiis markuu dhamaysto filimkan 5 karoor ka gaabin doono. Cimri ahaantiisana waxaa la xitaa 10 karoor ma gaari doono. Marka Gumrah wuxuu noqonaa filim burburay oo disaster, maadaama mashruucan laga raba inuu gaaro 40 karoor, dabcan inuu soo xaray 50 karoor laga rabo, maadaama 40 karoor lagu qarash garay si uu u noqdo filim guuleysto average ah. Sheekadaas marka ma jirto. Gumrah waa lagu soo qalday sidaan ka warqabno. Tiyaatarada OTT u dhaantay, filimkan wuu fashilmay. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa ciwaanada gelinka hore qayb ka jiro superstarka caanka ee Chiyaan Vikram. Bishan 10 wuxuu u dabaaldegi doonaa sanad guuradiisa. Saa darteed filimkiisa Thangalaan waxaa laga soo bandhigi doonaa clip yar oo lagu ogaan doono awoodda uu leeyahay. Filimkan waxaan dhahnaa waa filim dabcan fariin hore ka hadlayo xilligii markii la joogo 1800 iyo meelahaas gumeysiga Ingiriiska ay ku jireen Hindiya. Ninkan Vikramna xilligaas wuxuu matalaa shaqsi awood badan oo u istaaga inuu Ingiriiska la dagaalamo. Saa darteed Thangalaan oo pan India movie waxaan sugan doonaa 10-da bishan in laga soo bandhigo xoogaa teaser yar oo kooban, laguna soo beegi doono munaasabad dabcan Chiyaan Vikram iyo sanad guuradiisa. Guud ahaana barnaamijkan intaas uu ku egyahay. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.